بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. Waa darsigii 65aad ee kitaabkii Atanbiih fi lfiqh lilimaam ashaykhi Abi Isxaaq Ibraahim bni Caliy bni Yuusuf Ashiraazi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raxmat ullaahi calayhi: baabu alacima. Qaala: wayu'kalu min dawaabi alinsi alibilu walbaqaru walghanamu walkhayl, walaa yu'kalu alkalbu walkhinziiru walbaglu walximaaru walsinawr. Wuxuu halkan musanifku raximah llahu tacaala u guntay baabkan alacima. Alacima waa jamcu acaam, acaamna waa maطcuumkii wixii la cunayey. Alacima ay maa yaxilu minha wamaa yaxrum ayaa loola jeedaa. Wixii la cunayey maxaa xalaal ah, maxaase xaaraana. Waxaana halkan lagaga hadlayaa yani alxalaalu fii nafsihi walxaraamu fii nafsihi. Ilan wax waliba marka aanad adigu lahayna cid kale leedahay xaaraan buu kaa noqonayaa. Markaad sooman tahay raashinkii caadigahabaa xaaraan kaa noqonaya, laakiin linafsihi ma ahe, ama waxa weeyaan unde lizamaanin, ama maaragtay likownihi milka alghayr wahaakada, laakiin lidaatihi sidiis iskii xaaraan uma aha. Halkan waxaa lagaga hadlayaa maxaa iskii xaaraan u ah iyo maxaa xalaal ah. Waxa bani aadamku uu cuno waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: wax xayawaan ka soo jeeda iyo waxaan xayawaan ka soo jeedin, oo dee inta badan nabaad iyo wax markaa dhulka ka baxay noqonaya. Labadaasu weeyaan bani aadamku waxa uu quutaa ee uu cunaa, iyo dee wax iyaga laga sii sameeyey uun. Xayawaanka ayaa markaa lagu horreysiiyaayoo inta badan laga warramaa, maxaa yeelay isaga ayay muxaramaadkiisu tiro leeyihiin, ama nabaadka intiisa xaaraantaa daabid uunbaa loo sheegaa, way dhan tahay. Laakiin xayawaanka intiisa bannaanna waa la tiriya, intiisa xaaraanta ahna waa la tiriya. Wixii la garan waaye in aan halkaa lagu sheegina qaacidooyin baa laga bixiya. Saa daraaddeed isagaa markaa la horreysiinaya. Xayawaankii ama noolihii wuxuu u qaybsamayaa wax biyo uun ku dhex nool iyo wax aan biyaha kuba noolayna berriga ku nool iyo wax labadaba ku noolaada oo barmaa'i la yidhaahdo. Wixii biyaha ku nool berriba baxri baa la odhanaya, wixii berriga uun ku noolna berri baa la yidhaahdaa, wixii labadaba ka dhaxeeyana barmaa'i baa la yidhaahdaa. Intaba musanifku raximah llahu tacaala waxyaalo ku tacalluqa ayuu inoo sheegi doonaa. Berriguu ku bilaabay wixii markaa xagga badda, wixii aan xagga berriga ku nool ayuu ku bilaabi doonaa. Waxaa berriga ku nooli wuxuu qaybsamayaa shimbiro iyo waxaan shimbiro ahayn. Wixii aan shimbiraha ahaynna wuxuu u qaybsamayaa wax bani aadamku uu dhaqdo oo la nool oo dabjoog bay malaha Soomaalidu tidhaahdaaye ah, iyo wax dibadgaleenahoo duurjooga oo la yidhaahdo mutawaxish ama mustawxish, kan kalena waxaa mustanis. Musanifku haddaba wuxuu ku bilaabay kii mustaniska ahaa ee dadka la noolaa ee dabjoogta ahaa. Waxaa loo qaybinayaa qayb xalaala iyo qayb xaaraana. Wuxuu uhi: wayu'kalu waxaa la cunayaa min dawaabi alinsi, dawaabtii ama daabadihii iyo noolihii bani aadamka la noolaa ee dabjoogta ahaa waxaa laga cunayaa alibilu geelii, waalbaqaru iyo lo'dii, waalghanamu iyo adhigii, waalkhaylu iyo fardihii. Walaa yu'kalu se la cuni maayo alkalbu aygii, waalkhinsiiru iyo doofaarkii, waalbaqlu baqashii iyo walximaaru dameerkii, wasinawru iyo bisadii. Xayawaankaa aan shimbiraha intay dadku ka dhaqdaan waa inta.
Lo iyo geel iyo ari waa la dhaqdaa, fardana waa la dhaqdaa. Ayguna dee dadkuu la joogaado, waa kaa dadka maaragtay u khidmaynaya. Doofaarkana gaaladii way dhaqataayo, sidii xoolaha caadigaa loo dhaqanayay ayay dee u dhaqdaanoo isaguna iyagii wuu la joogaa. Baqashii waa saasoo kale, waa la dhaqdaa, dameerkiina waa la dhaqdaa, bisadiina dee iyaduna waa taa dadka iska joogta, iyadoo haddii la dhaqday haddaan la dhaqanba wata dadka iyadoo isaga imanaysa la joogaysa. Intaasaa markaa insi, alxayawaan alinsi, wixii markaa insiga la nooli waa intaa. Intii sheekhu wuxuu ku yidhi afarta hore waa xalaal, shantan dambana xaaraan wey. Afarta hore dee waa xalaalo, waa bahiimatul ancaamkiio Ilaahay baaba sheegay inuu inagu arsaaqo, inaynu gowracno oo hadyi aynu ka dhigno, ayaaba de qur-aankii iyo inoogu sugan. Waxaan jeeda saddexda hore ee geel iyo lo'd iyo adhiga ah waa bahiimatul ancaamkiiyo qur-aankii ayaaba inoogu jirtaa, uxillat lakum bahiimat lancaam. Farduhuna nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisiibaa la cunay, manuu diidin, bal saxiixeynka waxaa ku sugan adina rasul l slam fii luxuumi alkhayl, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fasaxay fardaha hilbahoodii. Idan hilbihii farduhu xalaalo. Waxaa xaaraana aygiiyo doofaarkii. Doofaarku waa mansuus caleyhi, qur-aankaa sheegay, xurimat calaykum almaytatu waaddamu wa laxmu lkhinziir. Hilibkii doofaarka waa laydinka xarimo, xaaraan wey. Aygiina iyadana waxaa isagana ay culammadu leeda waa najis. Khabaa'iftana waa laynaga xarimo, wayuxarimu calayhim alkhabaa'is, waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi. Marka aygii dee nusuustii sheegaysa inuu nijaas yahay iyo nusuustii sheegaysa yuxarimu calayhim alkhabaa'is intaaba waynu u cuskanaynaa. Sidoo kale dee duu naabka ama maarata waxyaalaha micida ku ugaadhsada siday noo soo socoto waa la xarimi doon. Baqashii dameerka aynu ka horreysiina, dameerkiibaa xaaraanaho dee waxaa saxiixeynka ku sugan axaadiistii tusinaysay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yowma Khaybar uu dadkii markaa uu ka nahiyey. Xadiid Anas radia allahu tacaala canhu fi saxiixayn, lama kaana yowmu Khaybara amara rasuulu llahi sala allahu alayh wala wasalam Abaa Talxata fanaada ina Allaha warasuulahu yanhayaanikum can luxuumi alxumri fainaha rijsun. Abuu Talxa waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam diray ee dadka la hadal yidhi maalintii Khaybar, sida Anas uu leeyahy. Markaasuu wuxuu ku dhawaaqaya Ilaah iyo rasuulkiisu hilbaha dameeraha waa idinka xarimeen, fa inaha rijsun, nijaas wey. Nijaastu inay xaaraan tahayna xadiidku daliil wuu u noqonay. Jaabir ibn Cabdillahi sidoo kale dee naha rasul slam can luxuumi alxumuri alahliya, isaguna Bukhaari iyo Muslim baa ka warinay. Baqashii iyaduna waa xaaraano, waxay xaaraan noqonaysaa qaacidadii baaba waxay tahay ida ijtamaca alxalaalu walxaraamu gulliba alxaraam. Xalaal iyo xaaraani hadday kulmaan xaaraantaa xoogeysata oo intii xaaraan la cuni lahaa iyadii xalaashii waa la iskaga wada tagaa. Marka baqashii waxaa iska dhalay dee waxay ka soo kala jeedaa farda iyo dameeray ka soo kala jeedaa. Labadaa asal ee midna xalaasha yahay midna xaaraanta yahay bay ka soo kala jeedaa, waa laga tegayaa mar haddii ay xaaraantii asal ku leedahay. Xadiidka aynu sheegaynay Jaabirna riwaayaadka qaarkood oo aan laakiin saxiixaynka ku jirin ayaaba nahyigoodu ku jiraayo, nahaana rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam can albigaali waalxamiir walam yanhana can alkhayl. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo diiday dameerihii iyo fardihii, waxaan jeeda dameerihii iyo baqalihii, fardihii laakiin noomuu diidin. Markaa iyaduna warkeedu halkaa ayuu saaray. Asinawr waa bisadii, iyaduna nahyi waa ku soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu diiday, nahaa can akli lhir. Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo baa warinaya, nahaa rasul slam can akli lhiri Wa akli hamaniha, xadiis Jaabir. Sidoo kale waxay soo hoosgelaysaa bisadu waxyaalaha micida ku ugaadhsada, iyaguna waa la diidayo, waynu arki doonaa xadiiskeeda. Wuxuu yihi musanifku: wayu'kalu waxaa la cuni haddaba min xayawaani lwaxshi. Halkaa waxaad kaga baxaysaa insigii, waxshigii baynu u gudbaynaa, duurjoogtii. Wayu'kalu waxaa laga cunaa buu ku yidhi min xayawaani lwaxshi, wixii duurjoogta ahaa, min dawaabi lwaxshi dheh, sida maaragtay nusakdu ay tahay. Wayu'kalu waxaa laga cunayaa min dawaabi lwaxshi, duurjoogta daabadaheedii, xayawaankii ku noolaa, albaqaru lo-dibadeedii, waalximaaru waa dameer dibadeedkii, waaldabyu deeradii, waaldabcu waraabihii, wathaclabu thaclabkii, waalarnabu bakaylihii, waalyarbuucu tigtii, waalqunfud xidigtii, waalwabru bawne ayaa isagana magaciisa laygu sheegay, wabnu cirsin iyo baalkaa ibnu cirsin la yidhaa, wadabu iyo kaa dabiga la yidhaa. Wasinawrulbari faqad qiila inahu yu'kalu wa qiila laa yu'kalu. Ayib, xayawaankii duurjoogta ahaa maxaa la ugaarhsan karaayoo xalaala? Wuxuu inoo sheegay albaqaru lwaxsh ama baqaru lwaxsh waa lo-dibadeedda. Carabtu waxay u taqaanaa biciidka baqarulwaxsh waa almaha, almahana waa la yidhaahdaa, baqarulwaxshina waa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan inagu dee lo-dibadeed hadday dhan wax kalay noqonaysaa. Biciidka miyaynu lo-dibadeed u naqaano? Lo-dibadeedka waxaynu naqaanaa bahashan waaweyne libaaxa iska celisee meelaha iyadoo dagaalamaysa la arko, waynu aragnay kuwaasi haa. Laakiin tan lo-dibadeedda carabta ay baqarulwaxshi leedahay waa biciidka. Haa, dameer dibadeedku isagu waa dameer farowgii oo isaga waa la garanaya. Addabi waa deeradii, waxaa soo gelaysa garanuugtii, waxaa soo gelaysa cawshii, waxaasoo dhammi iyaga dabi ama unbay u tahay. Khazaalna waa inta yar tahayna waa ghazaal, markay weynaatana waa dabi. Xataa markaa sakaaradii waxay uun iska noqonaysaa halkan unbay khislaantaasoo yaryar uunbay noqonaysaa, halkan unbay la gruub noqonaysa. Addabuc waxa weeye waraabihii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: asaydun huwa? Dabci baa la weydiiyo, dabcu ama waraabuhu ma ugaarbaa? Deetna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi haa, oo weliba wuxuu ka xukumay saynu ku soo arkaynay jazaau saydkii, wuxuu ka xukumay nebigu calayhi salaatu wasalaam kabsh ama wan qofkii muxrimka ahaa haddii uu dilo waraabaha inuu bixinayo fidyo, uu bixinayo weliba wan uu bixinayo. Markaa waraabihii halkaa ayuu gelayaa. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu lahaa: intii aan garaadaystay weligeyba iyadoo Safiya Marwe dhexdeeda waraabaha lagu iibinayo iyo bahalkaa thaclabka la yidhaa oo halkaa maaragtay oo laiska qalanayo ayuun baan u garaadaystay, cid diidaysayna may jirin. Waraabahaasi makan aynu naqaan baa mise waa ku kale? Waraabo aan kan ahayn maan arag anu oo carabi sheegaysa iyo cajabi sheegaysa toona. Dabuc waxay carabtu u taqaanaa bahalkaa inuguna waraabaha nidhaa, kaa unba iyaguna dabc yidhahdaane lugta yar leh. Markaa saa u dhutiya waxba. Markaa in la isku daaliye in la raadiyo la yhahdo dabcu kan maahe, malaha waa wax kale oo taasi de xaqiiqa ma laha. Amaa thaclab, thaclabkiina waa xalaal buu yidhi. Ma thaclab? Thaclab waa maxay? Thaclab inagu waxaynu ku turjumi jirnay dacawada, laakiin halkaa War baa ku sugan. Shaafici thaclabku waa xalaal buu yidhi. Thaclabkaasi haddaba dacwada bahashaan nidhaahnaba, meeshan saddex xayawaan ama afar xayawaanoo kala roonroon baa jira: kalbiga ama ayiga iyo thaclabka iyo bahal la yidhaahdo ibnu aawa iyo di'bi. Afartaasi way isku eg yihiin. Kalbigu waa aygiyo waynu garanayna. Thaclabku isaguna waxay yidhaahdaan in yar buu ka weyn yahay. Di'bigu muxuu ahaa ibnu aawuhuna thaclabku in yar ka weyn yahay, di'biguna wuu ugu wada weyn yahay. Di'bi inagu yey baynu ku turjunnaa, di'biga yey baynu ku turjunnaa, thaclabna daca waynu ku turjunnaa, ibnu aawahana maba naqaan. Marka aduu la raacraaco ee la baadho ee la eego bal hadda thaclabkan dabeecadihiisa iyo wixii carabtu ay thaclabkoodan ka sheegeen iyo waxaad dareemaysaa inaanu dacwada ahayn, ee dacwadu ama ibnu aawaha ay noqonayso ama di'biga ay noqonayso. Maxaa yeelay thaclabka ay ka sheekeeyaan waa mid digaagiyo waxaa raadsada. Bahasheennan ariga ku maman een iyadu digaag iyo shimbira iyo xaggaa waxba ku falaynin ee xoolaha raadinaysa, thaclabka kuma sheegaan. Sawirada iminka gobolka la soo geliya markaad aragtana, bahalkaa ibnu aawaha la leeyahay sida aynu arki doono ayaa markaa ay u badan tahay inuu yahay dacawadan waddankeena joogta. Saa daraaddeed odhan kari mayna dacwadu waa xalaalo. Thaclabkan meeshan lagu sheegay xalaasha i waa dacwada ma odhan karayo. Alarnab isagu waa bakaylihii, xalaal weeye. Anas ibni Maalik radi allahu canhu waa kii saxiixinka ay kaga sugnayd: anfajnaa arnaban bimari dahraan fasaca alqowmu falagabuu faadraktuha waakhadtuha faataytu biha abaa Talxa fadabaxaha wabacaa ilaa rasuuli illaahi sala allah alay slam biwarikiha wa fakhidayha faqabilah. Bakaylaanu kicinay buu yidhi annagoo Maru Dahraan meesha laydhaa marayna, markaasuu deetana naga baxsaday, waa la daba yaacay, waa la daalay, aniga ayaa laakiin daba dhigtay buuhi, waa soo qabtay. Anas marka haddee nin dhalinyaro waayo, wuu soo qabtay bakaylihii. Abuu Talxaanu la imid buu yidhi, markaasuu bireeyey. Nebigana calayhi salaatu wasalaam sintiibuu u diray iyo labadii bowdiyo. Nebigu wuu aqbalay buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim baa warinay. Waxaa iyaduna xalaal ah alqunfud, alyarbuuc. Yarbuuc waa tig bay yidhahdaan qolyaha Soomaalidu, bahal yaroo inta jirkuun baabuda iska yar leeyahy, lakin daba yaroo dheer buu leeyahay oo cadoo xagga u dambaysana sayn yar kule. Tig bay yidhahdaan Soomaalidu. May dabagaaluhu uu ka yardooyay, waa sinjaab isagu. Waan ogahay sawirada inaad halkan kala socotaan. Asinjaab baa la yidhaha inta badan bakaylaha, waxaan jeedaa dabagaalaha. Yarbuucani waa tigta. Qofkii markaa doonaya halkan uu ka eegayaa, gobolkana waad ka eegan karaysa. Alqunfud waxa weeye xidig bay dhahaan Soomaalidu, bahal yaroo qodxale. Caana qubtu inta badan taweyne dhidada markay weyn tahay, alqunfud alkabiir ama duldulna waa la yidhahdaa af carabiga. Kaa weyn isaga duldul baa la yidhahda, laakiin qunfudku waa ku yar tan iyadu, laakiin qodxaha dhaadheere leebabka aleh iyada duldul baa la yidhahda, lafteedana waa xalaal bay leedahay, waa alqunfud alkabiirna waa yidhahdaa. Alwabru isaguna waa bahal yaroo ku nool buuraheennana wuu galaabaa la yidhi. Bawne ayay iigu sheegeen culamadii aan tusay, dadkii maaragtay xayawaanka yaqaanay. Bahalkii markay arkeen waxay bahalkaa bawnaa la yidhahdo. Anigu markaa bawna garan maayo, laakiin dee sawirkiisii waydan arkay, qofkii hore u yaqaanayna halkaasuu ka garan. Haa, kaas weeyaan isaguna oo kaas isaguna markaa wabrigaasi isaguna xalaal wey. Wabnu cirsin, ibnu cirs jamciisuna waa banaatu cirsiye, waa xayawaan yar oo luga iyo afar lugoodoo gaagaaban Buu le, laakiin saasuu u dheeriyey, saasuu u yar fidsan yahay. Inta badan bog cad iyo dul markaa cawlaana ayuu leeyahay. Ibnu Cirsi baa la yidhaahdaa isaguna. Kolley xaggeennan inaanu joogin bay u badan tahay, waayo dadkii xayawaanaadka aqoonta u lahaa markii sawirkan arkeen cid magaciisa sheegta maan arag. Wadabu kaasina isaguna waxa weeyaan dabbi baa la yidhaahdo. Dadkeennii hore masalugalayday ku sheegi jireen, laakiin masalugaley maaha. Masalugalayga alwaral baa la yidhahdaa, alwaral waana sun iyaduyo xalaal maaha. Ee kan dabbi baa la yidhaha way ka yar tahay, mulacii waaweynaabuu waxoogaa ka yar weyn yahay, ama uu caashabari sii yar weynaatay uun. Caashabaridu iyada umu xubayn bay yidhahdaanoo iyada lafteedu waa xalaal bay leeyihin, laakiin kani wuu ka yar weyn yahay, masalugalaydana ma leega, caashabaridana waxoogaa buu ka yar weyn, daba adagna wuu leeyahy. Markaa kaasina dee nebiga calayhi salaatu wasalaam baaba hortiisa lagu cunay. Isagu markaa masalugalaydu dee luga dhaadheer dhulka way dul socotaa, iyadu ma dul cararto. Kani laakiin wuu xamaaranaya oo dee beerku dhulka ku haya iyadu, laakiin dee waa laga yaaba markaa, laakiin waa iska sida caashabaridu u xamaaratoo kale ayuu u xamaaranaya. Wa sinawrulbari, kan sinawrulbariga isaga khilaaf baa ku jira buu. Sinawrulbari waa bisa dibadeedii, wax kale maahe, ilan sinawr bisadii bay ahayd, laakiin dee bisadu waa laba oo midna dadkay la noosha, midna dad iyo waxaa isma arki karaan, waa bahal dibadaha iskaga nooloo dibadgaleena. Bisadaa dibadgaleenka ah ee iyadu dadkaba aan ogolayn, dadkana u imanin, ayaa sinawrulbari la yidhahda. Iyadu ma xalaal baa mise xalaal maaha? Wuxuu yihi faqad qiila, waxaa la yidhi innahu yu'kalu, waa la cunaa. Wa qiila, waxaa kale oo la yidhi laa yu'kalu, lama cuno. Lama cunadaana saxa, maxaa yeelay waa un dee tii insiga ahayd baaba inaan cunayna, taasina ka sii daran oo waa bahaluun iyaduna dee ugaadhsada, qurunkana cuna baa la yidhi. Xayawaankuna hadduu qurunka cuno, saynu arki doonno, xaaraan wey. Wuxuu uhi walaa yu'kalu, lama cuno, maa tastakhbisuhu alcarabu. Waa qaacido carabi waxay qurun u aragtay, xayawaanka ay ka maaragtay naftoodu diidday, ka jirdiideen ee ay qurun u arkeen, xalaal ma noqdo. Waa maxay waxaas? Waa min alxasharaati, xaggii markaa xasharaadki, cayayaankii ama maarata waxyaalihii xamaaratada iyo wixii lamidka ahaa, xayawaankii yaryaraa, kal xayati, sida maskii, abeesadii, waalcaqrabi, dabqaloocii ama aleelaalihii, waalwasaq, wasakhadii aad garanayseen dee gidaarada fuulaysay, wasaama abrasa, qoratadii ama baasha indhabirta maarata yara barbaraha leh, inta badan baadiyaha ku nool, waa un de wasakhad un, laakiin geedaha iyo dhartii baadiyaha iskaga noosha. Dadku malaa indhabirna way odhan jireen qaarkood, iyo muxuu ahaaye qorata iyo waa waxaa weeyaan iyaduna saama abras baa la yidha. Waalkhunfusaa, khunfusaagu waa jinsi inta badan waxyaalahan dahaarka yaree adag leh, xaarwalwaalka iyo waxaa la midka ah, iyo kuwan inteenu buuriyogoysta odhan jirnay iyo ciirlula iyo oday fuulfuul iyo waxaa wada dahaarka yaree adag dusha ku leh, kuwaasaa waxaa la isku yidhahdaa ayaa khanaafis la yidhaahda. Waxaasoo dhan xaarwalwaalku si gaara isagu u sheegi doona waa jeclaankii, laakiin kuwan kale ee wadayare aynu sheegayno waxaa yaryar khanaafis baa la yidhaahdaa, midiina waa khunfusaa. Bahalaha yaryaree noocaasiina iyaguna wada xaaraan weeyaano, dee waa khabaa'ifta. Wazumbuur, xoonkii, ama dadka qaarkoodna lax bay yidhaahdaa. Marka ama laxdhe ama xoon dhaho, waa bahalkaa isaguna dee duule ee maaratay guryaha wax ku samaysta, xoon. Wadubaab, diqsigii, waljiclaan, xaarwalwaaladii, jamcu jucal weeyaano, isaguna bahalkaa dee dabada ku riixa weey. Wa bintu wardaan iyo baranbaradii. Bintu wardaan way magac qurux badan tahay, laakiin waa baranbaradii weynada suuliga wey.
Bintu wardaan baa laydha. Wa ximaaru qabbaan iyo dameerkaa qabbaan waa xarkii geli jiray looxa, xarka yaree madoowe, haa, xarka madoowe looxa gala, kaas weeyaan ximaaru qabbaanna. Iyo wamaa ashbahaha, kuwaa iyo waxa u egoo dhammi ee xasharaadkaasi waa khabaa'iso, xalaal maaha. Dee kolkay culamadu tan qorayeen malaha waxaa la islahaa uun de way yani xayawaankunbay ka wada hadlayaana, cid baa cuniba malaha laguma fikirayne. Waxaa o dhan ba imika niman saloolan ayaa yimid oo wixiiba jaga gacanta ka siiyaan furinka marsanaya. Markaa waxaan waa khabaa'iso, yuxilu lahum ayibaat wa yuxarimu calayhim alkhaba'is, waa ka Ilaahay subxana wa tacaala khabaa'ista ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka xarimayaa, sifaadka nebigay ka mid tahay. Waxanina waa wax khabaa'is. Haddaba khabaa'istii laysku waafaqi maayo, dadkii waxay u dhexeeyaan mid yaqyaqsi badan oo wax walba ka soo istaagaya oo may odhanaya, iyo mid wax walba cunayo, wax alle wax soo celinayaaba aanu jirin. Qaar baad arkaysaa iminka meelahan fiidiyo iska soo duubay isagoo dabqaloocii oo nool qarsajacda ku hay oo intuu tobanaan mir soo qaatay kolba xabad dhaadhicinaya baalka suntaad aragtayna. Markaa khabiiska haddaba xaggee lagu xadaynaya? Yaa xadaynaya? Dadkii luqadu kusoo degtay ee Ilaahay subxaana wa tacaala inuu doortay axaadiistu ay sheegtay, in Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Marka dee dadkii mustafaynta iyo dadkaa la doortay ay ka ahaayeen ee qur-aanku ku soo degay, intooda weliba min ahli lquraaga ah, kuwooda reer baadiyaha ahee aan iyagu de maaragtay waxa wey ajlaafta ah ee laga yaabo inaanu dhaqankoodu dabiici ahaanin oonu hagaagsanaan, kuwaana la qaadan maayo baa la yidhi. Laakiin dadkooda iska caadiga ahee ahlulmudunka ah ee aan ahayn kuwooda markaa aynu sheegnay ajlaafta aan ahayn, sidoo kale aanay xaaladaha ay dabiiciga xaaladdu tahay aanay macaluushu jirin, wixii ay markaa diidaan ee aanay cunin ee carabi isku raacdo ama ay u badato inuu khabiis yahay, khabiiskaasuu noqonayaayo la cuni maayo. Marka mastakbathat lcarab saasuu noqonaya. Wuxuu yidhi wakadalika laa yu'kalu maa yataqawaa binaabihi kaalasadi waalfahdi waalnamiri waaldhi'bi waaldubbi waalfiili waalqirdi waaltimsaaxi wazuraafati wabni aawa. Wakadalika laa yu'kalu, saasoo kale lama cuno, maa yataqawaa binaabihi, wixii awood ku yeesha micidiis ee xooggiisu micidiisa tahay, kal asadi sida libaaxi, waalfahdi harimacadki, wannamiri shabeelki, wadi'bi isagana waynagaa yeyga ku sheegnay, laakiin yeyga qof arkay anuu weli maan arag. Baalkaa Soomaalidu yey leedahay, qof yidhaahda yeyga anigu waan arkay, magacun baynu haynaa. Haa, dee kelmaddan yey xaggaynu ka keenay? Markaynu magaca bixinayno xayawaan dhulka joogaynu u bixinay magacan. Marka kelmaddan yey malaha xayawaan de malaha wuu joogi jirayoo wuu dee dabar go'ay baa laga yaaba. Laakiin dadkeennii, xataa dadkeenna waaweyn, kuwaan waraystay ee aan ku idhi bahalkaa ma aragteen? Maasha Allah, sugaad xaajiga arkee. Ha. Marka dhulkuu joogi jiray, xagganuu joogi jiray, halkaad ku aragtay? Maasha Allah, maasha Allah. Marka koox koox ma u socon jiray? Ha, marka waa koox sow maaha? Saas wey, waa saas weeyaan. Di'biga sifadiisu waa sidaa, koox koox buu u socdaa, mid baa hor ordaya, inta kalena way daba yaacaysa. Markaa sida xaajigu u sheegay weeyaan. Haddaba di'bigu tarjamadiisu waa aygoo ka weyn usaw mu ahayn, ka yar xoog roon.
Saas wey. Ay baabad marka hore moodaysa xaggan oogadu joogi jiray buui. Saas weeye. Haddaba di'bigu wadi'b markaa yeygaasuu noqonaya. Wadubbu dubbiga dee waa xayawaankan lagu arko meelaha qabow ee barafyada iyo jooga, buti unbay malaha Soomaalida odhan baan u malaynaya. Waay. Walfiil waa maroodigii, isagiina la cuni maayo. Waalqird daayeerkii, watimsaax yaxaaskii, wazaraafa ayuu yidhi sheekhu. Markaa intaniba dee sheekhu wuxuu soo gelay maa yataqawaa binaabi, inkastoo maroodigu wuxuu ku adeegsaday gacankiisa uu yahay inta badan ee isagu dee micidiisa hal maaratay foolkaasuu leeyahayo, kaana malaha inta badan waxba kuma wax badan uguma fila, isaga gacankaa uga xoog badan oo gacanku de isagu ku adeegtaa, laakiin isagana san baa laga soo qaaday. Daayeerku isagu de waa caadi, hilibka wuu cunaayo, dee iligiisa waa ku shaqaysta. Timsaaxu waa yaxaaskiiyo de isaguna micidiisa ayaa dee u huba oo wax ku qabsada. Wuxuu yidhi sheekhu wazaraafa iyo zaraafadii. Zaraafadu waa geriga. Halkanuu sheekhu markaa soo dhexgeliyay, kolley hadal baa ku jira, waynu sheegi doona. Wabnu aawa ama wabni aawa iyo bahalkaa ibnu aawaha la yidhaahdo aanu malaynayaan inuu dacwadeennan yahay. Ha intaasi waa xaaraan buuri. Haddaba garanay kuwa hore libaaxa iyo harimacadka iyo shabeelka iyo yeyga iyo bahasha butidaadhe, daayeerka iyo yaxaaska, kuwaasoo dhammi dee micidooda way ku shaqaystaan. Ibnu aawahana waa la mid, laakiin sheekhu zaraafadii buu meesha soo dhexgeliyey oo gerigiiya. Kitaabkiisa weyn ee muhadabkana wuu ku dhex sheegay oo sanoo kale ugu sheegay. Imaamu Nawawi markuu sharaxayeyna wuxuu yidhiba waa saasoo waa xaraamun bilaa khilaaf, waaba xaaraan muran la'aan. Laakiin imaamkii weynaaye Bagawi oo musanifkana dee isku wakti ahaa, walow musanifku in yar ka horreeyey, ayaa isaga fataawihiisa ku sheegay inay xalaal tahay. Qaadigoo sheekhiisii ahaa fataawihiisana waa laga sheegay. Imaamkii Subkina wuu doortay, bal culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa muuqata sheekhu inaanu garanayn zaraafada ee uu maqlay uun, sababtoo ah markuu leeya yataqawaa binaabihi, wixii micida ku maaragtay ugaadhsanayey buu ku daray. Zaraafaduna dhirtay cuntaa iyo maaragtay cawskay cuntaaye, wax iyadu mici maaragtay ku adeegta oo hilib cuntaba ma ahaba. Sidaa daraaddeed ayay imaamka la yidhaahdo Adraci iyo Zarkashi isagu wuxuu yidhi hadalka Nawawi ee uu leeyahay xaraamun bilaa khilaaf wuu sahwiyey, malaha cagsigu u jeedayo xalaalun bilaa khilaaf buu malaha u jeeday, ee qalinkuunbaa xaraamun kaga dhacay, ee waa xalaal muran la'aan. Markaa zaraafadu musanifka raximah llahu tacaala laguma waafaqin, waxaana meesha ka cad in aanay warkeedu aanu sheekha u caddaynoo aanu bahashaa arag. Inta badanna dee Africa un baaba laga helayay, xagga iyagu ay joogeen Ciraaq iyo dhulkaasi dee zaraafadu kamay jirin. Wuxuu yihi sheekhu wayu'kalu min auyuuri. Intaa waxaad kaga baxaysaa wixii aan shimbiraha ahayn, shimbirihii u kaale. Wayu'kalu waxaa la cunayaa min auyuuri, shimbirihii waxaa laga cunay annacaamatu gorayadii, wadiiku wadajaaju diiggiiyo dajaajkii digaaggii. Dee diiggu digaaggu buu ka mid yahay, sheekhu si gaarun buu u sheegay ba, laakiin dee diiggu digaaggii unbuu soo gelayaayo addajaaj diiggii iyo digaagadiiba way ku wada jiraan. Waalbatu waliwaz, baigu waa ceelo joogjoogti malaha, iwasdana de iyadana malaha waxaynu u magaca iyadana malaha de ceelo joogjoog umaynu odhanaynaa, Way uun yar kala luqun dheer yihiin, biyahana way u kala badan yihiin, way isku eg yihiin labadoodu, laakiin tan iwasida la leeyahay ayaa yar luqun dheer. Inta badanna iyadu biyaha waanay gashaa, bannaankana way ka joogtaa, inteeda badan bannaankay ku qaadataaba. Tan laakiin batigu iyadu biyahaasay iskaga dhex jirtaaba, luqun yaroo gaabanna way leedahay, saasay iskaga dhex socota. Walxamaam iyo xamaamkii aynu hore u soo sheegnay, maa caba wahadar waa kii hore inoo soo yidhi, kaa biyaha mar afka la gelaya saa u yar qurqurinaya ee haddana maarata cidana leh. Marka waxaa soo gelaya dee xamaamkan caadigaa soo gelaya, tii qoolaydii baa soo gelaysa iyo kuwa u egeeya noocaas. Walcusfuur, shimbirkii yaraa. Cusfuurku waa shimbirahan yaryar ee ka yaryar qooleyda ka sii yaryar ayaa casaafiir la yidhaahda, xamaraha iyo kuwa la midkaa. Xaggeen loo cunay haddii wax laga helo? Dadka ayaxa cunay maxamaray u daahaya. Walcusfuur, cusfuurkii shimbirkii yaraa, shimbirihii yaryaraa ee xamaraha iyo wixii laaleekaa ahaa iyaguna xalaal wey. Iyo wamaa ashbahahaa buu ku yidhi, wixii kuwaa u eg ee la nooca iyaga waa la cunay. Walaa yu'kalu, shimbiraha laga cuni maayo, maa yastaadu bilmikhlabi, wixii ku ugaadhsada ciddi, ka nasri sida gorgorkii, wasaqri iyo saqrigii shimbiralaayihii. Gorgorku de waa kii weynaa, saqrigu laakiin de uu ka yarya, waa kan shimbiraha un ku dega ee isagu yaryar. Washaahiin walbaazi walxida, intanoo dhami de suquurtu bay soo gelayaanoo waa shimbiralaayaha noocyadoodii kala duwanaa. Shaahiinku waa mid kamida, baasku waa labaduba way ku ugaarsadaan, way yar kala duwan yihiinoo furuuq baa de udhaxaysa dadka dhaqdaa, inagu ma dhaqanee, kuwan dhaqdaa way kala yaqaanaan, midna shaahiin bay yidhaahdaa, midna baas. Weliba mid waliba markaas haddana si yar kala baxbaxaa. Waa un bahalaha markaa lagu ugaarsaday iyaguna shimbiralaayaha ah ee qabanaya shimbirta ee markaa lagu ugaarsanaya, kuwaas iyaguna xaaraan weeyaanoo dee ciddidooda ayaa u miciya. Walxidaatu, dhufatadii ama yilidii, dhufato yilina dad baa yidhaahda, iyo haadka adag iyo magacyo dhowray dadka u isticmaala. Taasina iyaduna dee waxa un ay ka mid tahay shimbiraha markaa xoogga lehee ciddida ku shaqaysa ku ugaarsada. Kuwaasina iyaguna waa xaaraano. Kuwan iyo baalihii micyaha ku shaqaysanayey isku xadiid baa dee sheegay oo xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam, nahaa rasuulu llahi sal l slam can kulli dii naabin min asibaac wa kulli dii mikhlabin min aطayr. Muslim baa warinaya min xadiid Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday, uu xarimay mid kasta oo micile oo dugaagga ka mid a. Marka hadda dugaago dhan mici wuu leeyahay, waa kaa micidiisu markaa xoogga leedahay ee ugaarhsanaya. Iyo kulli dii mikhlabin min aayr, shimbir kasta oo mikhlab le. Mikhlab de waa waxa weya cidiyaha shimbiraho dhan makhaalib baa la yidhahdaa, xataa mid aan lahayn ma jirte. Xamaamku xataa farahan yaryare uu leeyahay makhaalib waa la yidhahdaa, laakiin dii mikhlab waxaa loola jeedaa kaa markaa ciddidiisu xoogga leedahay, ciddida ku shaqaysanaya ee wax ku qabsanaya, waa markaa la xarimay. Xidaa'ada iyada si gaaraa buu xadiis u sheegayo. Qaacidadu waxay qaacido odhanaysaa jira: kullu maa nuhiya can qatlihi fahuwa xaraam, wa kullu maa umira biqatlihi fahuwa xaraam. Kullu maa umira biqatlihi fahuwa xaraam, wa kullu maa nuhiya can qatlihi fahuwa xaraam. Wax kasta oo dila layna yidhi waa xaaraan. Shantii dila la yidhi maxaa ku jiray? Jiirkii iyo xidaadan. Xidaadan way ku jirtay, dhufatadani dila baa layna yidhi. Marka shayga haddii dilaba la yidhaahdo waa xaaraan. Xaggee xaaraannimada uga imanaysaa? Dee hadduu wax hagaagsan yahay gowrac oo qasha baa layna odhan lahaa iska dila laynama yidhahdeen. Xoolaha inaynu dilo lama ogole. Inaad ri iska disho ama aad lax iska disho ama aad digaagad iska disho ama aad shimbir iska disho lama ogolo. De inaad manaaficsanayso ood cunayso, naha rasul can qatli xayawaan albahaim ila liqatli ama alxayawaan ila limaakali. Nabigu alayhi salatu slam wuxuu diiday in xayawaankii loo dilo waxaan ahayn in la cuno. Markaa kan layna yidhi ha la dilo, ha la diladaa waxaynu ka fahanay inuu Aanu xalaal ahayn oonu markaa inoo ahayn raashin inaanu inoo ahayn. Wa kullu maa nuhiya can qatlihi fahuwa xaraam. Ka layna yidhi yaan la dilin, kaasi kii dila la yidhi waa kullu maa umira biqatli, yaan la dilin ka la yidhina isaguna waa xaaraan baa la yidhi. Oo dee shayga haddii la yidhi haba dilina, dee gawrici markaad gawracayso maa dilin, ee markaad qabteed gawracayso waa dilaysa. Marka gawricii baa dilo ah, waxaanaha dilin baa hudhudkii iyo waxyaalihii ha dilina layna yidhi, iyagana halkaa waxaa laga qaadanayaa baa la yidhi inay iyaguna ay xaaraan yihiinoo aan la taabanaynin. Wuxuu yihi walaa yukalu maa yastaadu bilmikhlabi kanasri waasaqri washaahiini walbaaziy ama walbaazi ama walbaaz, intaba waa la yhahda, walxidaa. Qaacido kale, walaa maa yaakulu ljiyafa, shimbirihii laga cuni maayo wixii qurunka cuna. Jiifadu waa baktiga, waxyaalaha baktiga cuna ee baktiga ku nool. Kalghuraabi waaba sida tukihii alabqaci buu yihi, tukihii dusha caddaa, intan sare, intaa yaree saro iyo waxoogaa caddaan oo cadaan yaroo boor ah nooc kule weeye. Waalghuraabi alaswad alkabiir, iyo ka madow ee weyn wuu ka weye abqaca. Sawirka waad arki kartaan kan abqaca ah, isaga laftiisa wuu madow yahay, laakiin intaa madaxiyo ilaa intaa garbaha ayaad mooddaa tuwaal yaroo maaragtay in loo xidhay, inuu tuwaal intaa ku sito ayaad mooddaa kan markaa abqaca ah. Waa un laakiin tuki waa nooc ka mida tukaha. Kan aswad kabiir waa kan meelaheena joogay saa u boodboodaya cararaya maaragtay, ha meelaha ka dhex ka qaylinaya, waa alaswad alkabiirka. Wa amaa ghuraabu zarci buu yidhi, tukaha beerta iyo walghudaafuka ghudaafka la yidhaa, faqad qiila waxaa la yidhi innahumaa yu'kalaani, waa la cunaya. Wa qiila waxaa la yidhi laa yu'kalaani, la cuni maayo. Eeg, waxaa jira tuka yaroo ghuraabu zarci ay yidhahdaan carabtu, malaa xaggeennan moojiinu jiraan maana afka iyagu inta badan cas yahay lugaha iyo ghuraabu zarci baa la yidhahdaa. Isagu ma cuno hilibba ma cunaba, waa nabaadkaasuu iska cunaayo, cawskaa iyo waxaa iyo beeraha waxaa meelaha ka baxay iyo ayuu cunaaye. Mid markaa cuna ma aha baktiga iyo waxyaalaha cuna maaha kaa iyo gudaafka. Markaa gudaafna waa magac kale uune, waa un isaga laftiisu waa tukaha un. Markaa isaga laftiisu waa laba qaybood baa la yidhiyo, gudaaf kabiir oo dee tukihii weynaayo una lamida oon la cunayn, iyo kaa markaa gudaafka yaroo azaaqna way yidhaahdaano, waa isaguna kaa yaree cunaya nabaadka ku nool. Laakiin de wixii iyagoo maaragtay markii dhulkii bay ku kala duduwan yihin, markaa meelaha qaarkoodna gudaaf baa la odhanayo, de waa noocaa yaroo laga yaaba inu waxna kaga yar duwanaa kan kale. Qaarna ghuraabu zarci bay odhanayeen kuwaasi. Faqad qiila innahumaa yuukalaan, waa la cunayaa waa la yidhi, de shimbirihii yaryaraayee kale ee iyaguba cunayey uu nabaadka iyo waxa dhulka ka soo baxay ayuu la mid yahay kaasi, waana qowlka rajaxan weeyaan. Wa qiila laa yu'kalaan, meel la cuni maayana waa la yidhi oo dee wixii waa tuki, tukahana waa inagii nidhi waa xaaraan. Marka kol hadduu magacii tuka soo gelayo sidaa haba uga duwanaadee la cuni maayo ayay culimmada qaar yidhaahdeen. Laakiin waxaa rajaxan dee magaca ilan magaca waa laga dhexaysiiyey uune, waa laba xayawaanoo kala duwan oon isku caado iyo isku dabeeco iyo isku abuur iyo isku raashin ahayn. Markaa ghuraabu zarcigu isagu xalaal wey. Qaacido kalu ku siiyo wuxuu yihi wamaa tawallada min ma'kuulin wagayri ma'kuulin laa yaxilu akluhu kasimci wagayrihi. Wamaa tawallada wixii ka dhasha min ma'kuulin xayawaan la cuno iyo wagayri ma'kuulin mid aan la cunin laa yaxilu akluhu, waa xaaraan. Qaacidadii waa inagii soo ida ijtamaca alxalaal walxaraam gulliba alxaraam, baqashi baa kugu tusaalaa, laakiin isagu tusaale kale ku siiyeyo ka simci buu ku yidhi, bahalkaa simciga la yidhaahdo iyo wagayrihi kuwa lamidkaa. Simciga waa maxay? Waa bahal ay yidhahdeen waxaa iska dhalay yey iyo waraabe. Waa imika alkilaab alberiya bay yidhaahdaano, meelaha youtubeyada iyo waad ku arkaysaan ay waxoogaa yar dhagadhaadheeroo barabarana leh weeyaan, oo iyagoo guutay gurub gurub bay isku raacaan iyaga laftoodu, iyagoo kolba markaa wax ugaadhsanayaad arkaysaayo.
Neefkiioo nool hadday doonaan googoosanaya sidii waraabaha oo kale. Marka de waa dabeecaddii waraabaha, waxaana waraabaha ayaa waraabu ka soo jeedaa waata la yidhi. Waraabiyi yey baa iska dhalay bay yihahdeen, labaduba laba dee bahaloo halisay ahaayeen. Waad ka dareemaysaa markaas siduu bahalkaasi dhaqan xumadiisa iyo neefku dilayo waxshinimadiisa iyo arxandarradiisa. Waad fahmaysaa inuu bahalkaasi waraabaha iyo yeygaa maarata isaga lainooga sheekeeyey uu lug ku leeyahay. Bahalkaasi markaa simciga la yidhaah iyo waxa la midkee hadday iska dhaleen waxaan markaa xalaal ah, wax xalaal iyo waxaan xalaal iska dhaleen, xaaraan buu noqonayaa. Wuxuu yihi watukrahu shaatu ljallaalatu, watukrahu waxaa la karaahiyeystaa ashaatu ljallaala, laxdii qurunka cuntay ee deetana quruntay wey. Iyada lafteedu way nooshahay laakiin way uraysaa, siday qurun iyo wax isaga cunaysay wax markaa najaasaad ah. Intay malaha de kuwan magaalada soo galay mararka qaarkood qashinkaa meelaha xashiishka wax ka cunaya ee markaa qaarkood ay cunayaan hadday doonaan bay yidhahdeen cadira, walciyaadu billah, saxarada iyo waxaas markuu neefku cuno ayaa jallaalo la yidhaahdaa. Najaasaadka neefkaa cunay ee uray waa la karaahiyeystaa. Karaahiyadani ma tii taxriimka ayadoo xaaraanba mise wuu ka sokeeyaa? Khilaaf baa ku jira, laakiin sidaa sheekhu uga dhigo marku soconaynaa, muctamadku waxa weye waa inaanay xaaraan ahayn. Neefkaa qurunka cunay ee qurmay xaaraan maaha, wuxuu la mid yahay un hilibkii qurmay, hilib caadiyood meel dhigtay oona tallaagad ku ridin oo qurmay ayuunbuu la mid yaho. De hilibka qurmay xaaraan maaha baa la yidhi, haddaan looga baqnin caafimaadkii ee inta dab iyo wax lagu dilo la cuni karayo, qofku naftiisu ay ku hagaagayso, kii ku hagaagaya lagama xarimaya baa la yidhi, xaaraan noqon maayo. Wuxuu yidhi fain acama aljallaalata, neefkii jallaalada ahaa ee quruncunka ahaa haddii uu raashin ama calaf kale wax kale uu siiyo, xataa fataaba laxmuha, oo hilibkeedii uu wanaagsanaa urtii ka tagto, lam tukrah, la karaahiyeysan maayo. Markaa neefafkii sidaa u kharibmay dee waxaad samaynaysaa meeshaad ka kaxaynaysaayo caws iyo calaf kale iyo hawl markaad siiso xoogaa halkaa ku jiro ilaa 40 maalmood oo axaadiista qaarkeed ku soo arooree, qurunkii wuu ka tegaya. Marka qurunkii uu ka tagana wuxuu noqonayaa wax markaa iska xalaala oo caadi. Ayib, wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala wayu'kalu waxaa laga cuni min saydi lbaxri, halkaa berrigii kaga baxa baddii kaalay. Wayu'kalu waxaa laga cunayaa min saydi lbaxri, ugaadhii badda, asamaka, horta kalluunka waa la cunaya. Kalluunkan aynu aragnay dee qaabka sawirkiisa aynu garanayno ee dabada yaree dheer iyo baalasha yar iyo leh, kaasi waa samak, innaguna kalluun baynu dhahnaa. Kalluunkaa waa la cunayaa. Walaa yu'kalu difdacu, laakiin rahii la cuni maayo, biyabaha ku noolaadee. Markaa rahiibuu halkan sheegay, horena timsaaxiibuu inoogu soo sheegay oo yaxaaskii ahaa. Waad isku darsanaysaa labadaasoo waxaad halkaa ka qaadanaysaa wixii barmaa'iga ahaa. Waxaan biyaha ku noole marna ka baxa marna gala, culamada shaaficiyadu ma ogola, waa xaaraan bay leeyihin, waana lil istikbaaf bay yidhahdeeno, waa mustakbath. Difdacana nahyi baaba ku soo aroray in la dilo, naha rasul sal an qatli difdac, in la dilo raha nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu diiday. Markaa nahyigaas iyadoo loo diidayo ayaa haddana istikbaafna ugu jiraayo, waxaa kolla badda ka soo baxaya kolla ku noqonaya lama cunaya. Wamaa siwaahumaa, wixii labadaa ka soo haray, labadee kalluunkiiyo inuu xalaal yahay meel kuugu caddahay, iyo difdic iyo rahiyo inuu xaaraan yahay kuu caddahay. Kalluunkii inuu xalaal yahay baa kuu cad, difdiciina inuu xaaraan yahay baa kuu cad. Waayo xayawaanaad kaloo fara badan baa badda ku nooloon kalluunna ahayne, maxay iyagu noqonayaan? Kuwa yaryaroo xasharaad yaryaroo badda iskaga nool baa jira, kalbulbaxri baa jira, farasunahri baa jira. Waxyaalahaasoo dhan maxaa iyaga laga yeelaya? Wuxuu ku yidhi kuwii barmaa'iga ahaa markaad ka saarto, faqad qiila waxaa la yidhi innahu yu'kal, wax alla wixii badda ku nool een kaba soo bixin, hadduu ka soo baxo sidii neef siransirqaysanoo gowracan oo kala noqonaya, kaas gebigiisa waa la cunayaa.
Waqiila waxaa la yidhi mayane laa yu'kalu la cuni maayo kalluunka wixii ka soo haray. Waqiila waxaa kaloo la yidhi mayane maa ukila shibhuhu fi lberi ukila, wixii waxa beriga ku noolee u eg la cunayey ayaa la cunayaa. Wamaa laa yu'kalu shibhuhu fi lberi, kiisii u ekaayee beriga joogay kaan la cunayna lam yu'kal shibhuhu fi lbaxri, kii kaa u egaayee badda ku noolaa la cuni maayo. Saddex weji ee kalluunkii wixii samak magaca samak watay ee hay-ada iyo qaabkaa samaga kalluunka le maaratay magacaa lahaa, intuu doonaba ha leegaado, ha dheeraado, ha gaabnaado, wixii hay-addaa iyo qaabkaa leh waxa la isku waafaqsan in la cunayo. Raha iyo kuwaana iyagana lama cunayo. Waxaan kale ka soo hadhay ee badda ku nool ee faraha badan ee qaarkood maanta qaaligaba ay yihiin, de waxyaala yaryaroo laalaabanoo adigu aad ka wiswisaysaba ayaa lagu odhanayaa kiiloogoodu wuu ku libinlaabmayaa kalluunka kale caadiga. Waxaa haddaba xukunkoodu muxuu noqonayaa? Saddex qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay waxaasoo dhan lama cunayo, maxaa yeelay dee waxa weeye samak ma aha, magaca samak ma wataan. Kol haddaanay magacii samak wadanin, samakna waa kalluunkii, iyagu markaa noqon maayaane tacaamulbaxrigu waa samagii, sidii tafaasiirtu dee maaratay tafaasiirtii saxaabadii ay sheegtay asamak. Markaa la cuni maayo qola way tiri. Qolana waxay tidhi may waxaasoo dhan waa la cunaya, maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam huwa tahuur ma alxillu maytatuhu muu kala qaadin. Sidoo kale wa dacaamuhu mataacan lakum baa layna yidhi o lama kala qaadin, uxilla lakum saydulbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum, taasna waa la yidhi, waana qowlka muctamadkaa, waxaasoo dhan la cunayo. Qowl kale wuxuu leeyahay mayane waxaynu eegaynaa waxaan wixii beriga uga egaa miyaa la cunay mise lama cunay. Khansiirulmaa baa jira, doofaarkii badda. Waxaynu eegaynaa doofaarkii beriga miyaa la cunayay, meel lama cunayn, ka baddana la cuni maayo. Aygii beriga miyaa la cunayey, meel lama cunayn, ayga baddana la cuni maayo. Saasaynu u kala qaadaynaana qolaa tidhi, laakiin sida saxdaa wixii badda ku jiray aan beriga usoo baxbaxaynin waa la cunaya. Kuwaa beriga kolla usoo baxaya kolla noqonaya, rihii waa xaaraan, timsaaxii ama maaragtay yaxaaskiina waa xaaraan. Inta kalena muctamadku wuu raacinaya, laakiin iyaga laftooda hadal baa ku jira. Oo bahalkan ay yidhaahdaan ku yaroo qolof yar lahoo sarataan bay yidhahdaan kuwan carabtu, ama saltacuunna qaar bay yidhahdaan, oo loo yar laho soo baxo. Imika waa laga yaaba inaad meelaha carabo kale ku yimid inaad arkaysa waa yar yar, ha kaas weeye, kaa kolla soo baxaya kolla noqonaya iyo diinka diinbadeedka ma xalaal baa mise waa xaaraan, madhabkuu isku khilaafsan yahay. Markaa Imaamu Nawawi oo kale kitaabkiisan Majmuuca wuxuu yidhiba waa xalaal, waa xalaal ayuu Imaam Nawawi Majmuuca uu ku yidhi, laakiin oo wuxuu leeyahy asaxiixu lmuctamadu ana jamiica maa fi lbaxri yaxilu maytuhu ila difdac, saasuu isagu yidhi. Wayaxmalu ma dakara asxaabahu bacduhum min taxriimi asulxafaati walxayati walnasnaas calaa gayri ma fi lbaxr, saasuu yidhi. Laakiin aduu muctamadku wuxuu leeyahy wixii kula soo baxaya kula noqonaya la cuni maayo. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa xayawaankii, waxaynu raacinaynaa intan yaree ku saabsan nabaadkii. Wixii haddaba aan xayawaan ahayn ee nabaataadkii kale ah, laba shardi un baad u eegeysa. Waxani ma nijaasbaa? Hadduu ka soo gudbo nijaas noqon waayo, dhib ma leeyahay? Hadduu dhibna yeelan waayo waa la cunaya. Haddii labadaa mid laga hela la cuni maayo. Wuxuu yihi wa kullu daahirin, wax kastoo daahira oo laa darara fii aklihi, dhib aanu ku sugnayn cunidiisa, yaxilu akluhu, in la cunaa xalaal weeyi, ilaa jilda maa yu'kalu. Markaa eg waa daabit guud daabidkaniyo macade xayawaankii wuu soo geli karaaye, laakiin nabaadkaa inta badan loola qastayaa, laakiin maca xayawaan marka uu soo gelayo istinahan uu geliyey waaba xaggii xayawaanka. Wa kullu daahirin, wax kastoo daahira, maxaa baxay? Nijaastii la cuni maayo, khamrigii la cabi maayo iyo wixii lamidka ahaa.
Laa darara fii aklihi, oo cunidiisu aanay dhib lahayn, wixii ay dhibta lahayd sida suntii iyo wixii lamidka ahaa iyo xashiishadii iyo daahirba ha ahaatee, dee xalaal noqon maayo. Wa kullu daahirin, wax kastaoo daahira oo laa darara fii aklihi, dhib aan lagu haynin cunidiisa, yaxilu akluhu, in la cunaa xalaal weeyi, ilaa jilda maa yu'kalu. Waxaad ka soo reebi uun haragga maa yu'kalu laxmuhu, wixii la cunayey hilibkiisa haraggiisii, idaa maata markuu neefkaasi iska baktiyo, bakti noqdo oo wadubiqa haraggii la megdiyo, haraggii baktiga marka la megdiyo muxuu isu bedelayaa? Daahir buu isu bedelaya. Daahirkaa miyaa la cuni? Fainahu laa yajuusu akluhu, in la cunaa ma banaana fii axadi alqowleyni, labada qowl mid ahaani siduu leeyahay, wayajuusu wuu bannaan yahay fi laakhari, qowlka kale siduu leeyahay. Shaygu hadduu daahir yahay dhibna aanu lahayn waa xalaal. Wuxuunaad ka soo reebi buu ku yidhi haraggii baktiga marka la megdiyo ee uu daahiroobo miyaa la cunayaa maadaama uu daahir noqday? Culamada qaar haa bay yidhahdeen, waa qowl Shaafici. Mar hadduu wixii daahir noqday, dee baktiga nijaasnimadan loo cunay, kol hadduu kana daahir noqday waa la cunayaa. Qowlna wuxuu leeyahay may, magdintu waxay wax ka taraysaa un dahaaradiisii iyo ku intifaacii kale, laakiin cunid inamaa xaruma min almaytati akluha. Waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi markuu inaad ku intifaacdaan, waa kii yidhi inamaa xaruma min almaytati akluha. Marka inay cunidii xaaraan tahay ayaa mar walba halkaa iyada laga qaatay, kaasaana muctamada inaanay aanu xalaal noqonaynin. Marka jilda maa yu'kalu buu yidhi, jildi maa laa yu'kalu, wixii aan la cunayn haragiisa laftiisu dee waa markii la magdiyo wuu daahiroobayaaye. Wuxuu doonayaa sheekhu inu yidhahdo qowleynku isaga ma gelayaana, kaasi isagu sidiisa ayuu dee xaaraan u yahay, laakiin kaa laftiisa khilaafka waa la geliyey. Wamaa dara akluhu, wixii cunidiisu ay dhib leedahay, ka summi wa gayrihi, sida suntii iyo wixii lamidka, asummi iyo asami intaba waa loo akrin karaa, waa muthalath. Suntii iyo wixii lamidka ahaayee qofka caafimaadkiisa halis gelinayay, waa halkay sigaarka culimadu imika gelinayaan. Culimadu imika sigaarkii iyo jaadka iyo halkaasay geliyaan, inkastay qaarkood geliyaan maaragtay jaadka ay xagga yani yidhahdaan maskaxdiibuu dhib u keenayaa, sakradna ay sheegaan, laakiin xaggii caafimaadka imika dararkan la sheegayaa waa dararkii ama xaggii caafimaadka ama caqligii zuulinayo dee maaragtay waxa weeyaan muuqda. Haddii dararkii uu muxaqaq noqdo shaygii, isagana xaaraan buu noqonaya. Wamaa dara akluhu, wixii markaa cunidiisu ay qofka dhib ku keenaysay oo caafimaadkiisii ay halis gelinaysay ama jirhkiisii ama caqligiisii iyo garaadkiisii, ka sumi wakayrihi, waaba suntii wixii lamidka ahaaye, laa yaxilu akluhu, in la cunaa xalaal noqon mayso. Walaa yaxilu, ma banaano sidoo kale, aklu shayin najisin, wax nijaasa in la cunaa xalaal maaho. Dee dameerihii markii nebigu uu nahiyey waa ki yidhi fainahu rijsun, war waa nijaase dameeraha, ilaahay rasuulkiisu way idiin diideen. Waa kii markaa Abu Talxa radi allahu tacala canhu inuu ku baaqo la faray. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.